Binary number system waxaynu qaadanaynaa nidaamka binary ayaan qaadanaynaa iyo qaabka uu u shaqeeyo. Computers use, computeradu waxay isticmaalaan, a binary number system, nidaam la yiraahdo binary ay isticmaalaan. Muxuu yahay nidaamka? Binary number system is defined as, waxaa lagu qeexaa, maxaa lagu qeexaa? Is defined as, waxaa lagu qeexaa, a system, waa nidaam, in which numbers, kaasoo tirooyinka ama nambaradu, are represent, ay u matalaan, using, iyadoo la isticmaalayo, only, keliya, the digits, godadka, zero oo u taagan off, waxaan inay dansan yihiin, ama one oo u taagan on. It is called, waxaa lagu magacaabaa, base two number system ayaa lagu magacaabaa. Sababta loogu magacaabo base two maxay tahay? Because, maxaa yeelay, labadan sabab waa they are only, keliya waxay ka kooban tahay, two digits, laba god ayay ka kooban tahay, to select from, kuwaas uu qofka uu ka dooran karo, one and zero ama zero and one. Qodobka labaad, when using the binary number system, marka la isticmaalayo nidaamka binary, marka la isticmaalayo, data, xogtu, is converted, waa la bedelaya, using, iyadoo la isticmaalayo, power of two, power laba iyadoo la isticmaalayo. The binary number system, nidaamka binary, has, wuxuu leeyahay, radix, base ama jibaar oo ah two ayuu leeyahay. The table below, jadwalkani hoose, indicates, wuxuu ku muujinayaa, place value-ga. Horaan usoo qaadanay place value iyo position iyo kuwa. Place value of base two wuxuu kuu muujinayaa base labadan place value-giisa ayuu kuu muujinayaa. Aan fiirina marka, place value ayaa halkan inooga qoran. Kow, halkan oo maarata binary pointiga ah waa dhibicda. Dhibicda wixii maarata dhanka bidixda ay ka jirana waa plus, haddii dhankan midigta laga aadana waxay noqonayaan minus ayay noqonayaan. Waan arki doonaa qaabka loo furfuro binary-ge. Fiiri marka godkan hadda labadan oo dhan, labadan waxaan ka wada keennay waa maarata binary basekiisa, waa binarygu basekiisa. Tusaale, binary waxaan kusoo qaadanay basekiisa two inuu ahaa, base two ayaan binary kusoo qaadanay. Marka basekii labada ahaa ayaan halkan soo dhiganay, waa maarata. Kadibna waxaan u sameysanay jibaar koraadaan u sameysanay. Godka ugu horeeyo kale, maarata pointiga xiga, zero, one, two, three, saasaan ugu jibaarnay oo plusaa wada qaarsan. Pointiga haddii dhanka midigta aan ka marnana, minusaa raacayo, -1, -2, -3, -4, saasuu kusii soconaya, saas ayuu kusii soconaya. Isagoo example oo la kala furfurayna waa inoo imaan doona hadduu Ilaah yirahdo.